للمؤمنين ولا يزيد الظالمين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkeennii 84aad ee ka mid ah cashiradii ku saabsanaa tafsiirka qur-aanka ah ee Suurat Lbaqara. Waxaan ka hadlaynay fadkuruunii adkurkum. Marka dikriga waan sheegnay, waxba ku celcelin mayno. Waxaan nidhi altayaqudu, altanabuhu bilqalbi lilmadkuuri watayaqudu lahu baa la yidhaha. Marka dikriga xaqiiqadiisa waxa weeyaan Allah aada xusayso subxaanahu wa tacaala, eed xusuusanayso, qalbigu inuu qalbigu joogo oo qalbiga aad ka xasuusanayso, qalbigu taagan yahay. Haddii uu yaraha baxa la kari maayana la soo celiyo mar walba, markii uu baxo la soo celiyo, baxo la soo celiyo. Marka maxay tahay? Alyaqadatu walmujaahada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey inaan xusno ayuu inagu waajibiyey, fadkuruunii ayuu yidhi. Marka dikriga ayaan ka hadlaynaa. Aayado fara badan buu Ilaahay qur-aanka uga hadlay dikriga, ay tani ka mid tahay. Waxaa ka mid ah wاdhaakiriina Allaha kathiiran wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi walasaali walaa takun min alghaafiliin. Fiiri khafladii aan ka hadlaynay, waxaa la yidhi laa takun min alghaafiliin. Maxaa jira? Alghaflatu walistirsaalu hadday ku helaan shaydaan baad u kooraysan tahay. Wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun, wاdhaakiriina allaha kathiira wاdhaakiraat, ya ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan waasiila. Waa badan yihiin. Marka dikri waan sheegnay oo xaqiiqadiisu waa altanabuhu bilqalbi lilmadkuuri watayaqudu waaye, soo jeed. Marka adigoo Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala mar walba xasuusanaya, yaa haddana Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay ama rasuulka inoo sheegay waxyaabo lagu xuso Ilaahay, erayo Ilaahay lagu xuso, dikri. Marka waad og tihiin dikriga wuxuu ka mid yahay cibaadada mutlaqa ayuu ka mid yahay, cibaadada furan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu markuu dadka amrayo, muminiinta amrayo, si badan in loo guto, dikran kathiiran. Marka adoo fadhiya, adoo taagan, adoo jiifa, intaba aladiina yadkuru llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi samaawaati waalardi. Marka cibaadadaas saa u qiimaha badan waxa weeye sibaa mararka qaarkood, yani horta waxa aan idhaaha ee adigoo keligaa ah dikriga Ilaahay waxa ugu fadliga badan aan sheegno. Horta dikri Ilaahay la xuso waxaa ugu fadli badan adiga oo keligaa ah. Horta ka jamaacada lagu xusayo wuu bannaan yahay, mararka qaarkoodna wuuba fiican yahay oo ammaan baa ku soo aroortay, laakiin ka ugu fadliga badan shaki la-aan waxa weeye ka keligaa ah khaaliyan. Waa ka rasuulku sala allahu calayh wasalam toddobada maalinta qiyaamo ee banka la taagan yahay, carshiga Ilaahay ama hooska Ilaahay toddobada harsanaya maxaa ka mid ah? Wa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Soo maha? Qof keligii isagoo ah Ilaahay intuu xasuustay cadamadiisa iyo awooddiisa iyo naxariistiisa iyo ka caasiya siduu u ciqaabayo, ciqaabkiisu siduu u adag yahay, shadiidul ciqaab uu yahay, intuu xasuustay buu iska ooyey ilin. Maxaa jira? Waa ikhlaas midaasi, ikhlaas keligii istustus ma aha. Ilmada dadka dhexdiisa la iska oohiyo may. Taabiciintii iyo asxaabtii iyo isaga oo la joogo Isaga oo maaragtay xalaqa ama isagoo la joogo ruuxii ay ka yarha dareemaan oo oohin, way garaaci jireen. Waxay jireen, waryaa naga dhaaf oohintaas, waxa weeyaan ikhlaas kaama ahe, naga dhaaf oohinta. Marka horta waa sidaas oo midda adigoo keligaa ah xuska ah ayaa kow ah. Isagoo oo jamaaco la yahay Ilaahay waa la xusi karaa, oo waxaa ku soo arooray axaadiid ku soo aroortay ayaa jirta, oo ay ka mid tahay, uu ka mid yahay xadiidka dheer ee Bukhaari uu warinayo oo majtamaca qowmun fi majlisin yadkuruuna Allaha ilaa xafathum almalaa'ika waghashiyathum alraxma wadakarahum Allahu fi man cindah ay ka mid tahay. Haddii dad ay meel ku kulmaan iyagoo Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala, malaa'igta ayaa isku soo hareereynaysa, naxariista Ilaahay baa daboolaysa, Ilaahayna waa xusayaa, wadakarahum Allahu fi man cindah. Marka horta taasna way jirtaa. Marka way bannaan tahay iyadana in isagoo jamca yahay la xuso. Codkaa yimid, codka waxaa fadli badan in hoos loo aqriyo. Inaad hoos Ilaahay u xusto ayaa fadli, mar walba ka fadliga badan baan sheegayna. Keligaa inaad tahay yaa fadli badan. Jamci Ilaahay waa lagu xusi karaa. Codka oo hoos loo dhigo iyo isagoo kor loo qaado labadaba way soo arooreen Qur-aanka. Marka wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan, fiir marka hore taas fadliga saasaad gana. Wadkur buu yidhi Alle, rabbaka rabbigaaga xusuuso, fii nafsika uun keligaa adigoo naftaada, tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi walasaal, adigoo aan aada u qaylinin. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa nashaad bay keentaa in kor loo aqriyo ama Qur-aankii kor loo aqriyo iyo, laakiin inay fadli badan tahay in hoos loo aqriyo saasaad, liannaha adcaa lilikhlaas, riyo iyo ay ka fog tahay balaayo. Waxa weya markii oo cod fiican iyo lagu aqrinayo oo codkaas yaa marka dambe wuxuu noqonaya halkaasuu shaydaanku soo fuuliyo, codkaaga ayaad u bogeysaaba oo dad baa markay ooyaya codkaa fiican daraadii, inta codkaas baa loo ooyaya, xataa heesahana waa loo ooyaa, markaas saasay noqonaysaa. Marka codka ma aha. Mabaadi'dan ka hadlayna marka waa saddexdaas. Waxaa kale oo intaasna kasii wada muhiimsan, Ilaahay waxaad ku xusi kartaa wixii la jideeyey asmaadiisa iyo intuu Ilaahay jideeyey uu nabigu inoo sheegay, uu fadli inoogu sheegay, kuwaasaadan ka bixi karaynin. Waxyaabo kale oo aan soo aroorin Ilaahay laguma xusi karo. Waxyaabaha dadka waa munxadraynayna yidhaahda, waan digrinaynaa yidhaahda, ee maaragtay wax kale qasaa'id qaaqaadaya, ee maxaan ku idhahdaa, laga yaaba inay dad ammaanaan, dad awliye Alli ay ammaanaan. Dee kaas ma aha xus, ma aha dikri Ilaahay, ma aha inaad awliye ammaanto. Awliye ammaanteedana ma cibaado maaha, yani wanaageeda sheeg, laakiin inta laisu yimaado caawo dhan yani aan ka hadlaynaa sheekh ammaantiisa oo taasaa dikri ah, ma taas cibaado maaha. Nabi Maxamed lagama soo gaadhin, asxaabtii lagama soo gaadhin, oo wax bidaca oo aan wax ajri ahoo laga helayo la arkin. Ruuxii dikrinaya marka waxaa soo arooray wax oo tirada ka batay oo cid ka bixi kartaaba aysan jirin. Marka intii wax jeebkaaga aad ka samaysato bidac iyo aad aqrinayso, baddaan ka darso koob ama waxaad ka qaadan karta kasta ee Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam laga wariyey. Waxyaabuhu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam yidhi halagu Ilaahay ha lagu xuso waxaa ka mid a, wuxuu yihi: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Marka intaad wax kale aqrinayso caawo dhan waxaad aqrida, waxaad tidhaha subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim dheh. Maxaa jira? Nabigu wuxuu yidhi khafiifataani cala lisaani, carabka ay ku fudud yihiin, thaqiilataani fi lmiisaani, Maalinta qiyaamo marka acmaashaada la miisaamayana culays waaye. Xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaanihina waa jecel yahay. Maxay yihiin? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Oo qalbigiina aad soo celiso oo qalbigii joogo. Intaa o dhan haddaad maanta ku celceliso waa kaas, intaasaad samaysay intaad wax kala aqrin lahayd oo waxay yihiin aan la aqoonin. Wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hureyre weeyaane, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Tana waa afartii: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu. Waxay qoraxu soo baxday oo adduunye ah, afartaasaan ka jeclahay buui, afartaas ayaan ka jeclahay. Marka subxaan Allahi wabixamdihina waan, subxaan Allahi cadiimna waan soo aragnay, afartanna waan soo aragnay. Marka qofkii Ilaahay xusaya kuwan ha ku xuso. Wa canhu Abi Hureyre waxaa laga wariyay haddana radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi. Marka intaas kuwa hore mutlaq bay ahaayeen, saacaddaa rabto. Haddana waxaa la gelayaa xiliyo wardi inaad leedaha la rabaa. Wardi inuu leeyahay qofka muminkii, qofka muslimkii inuu wardi leeyahay. Marka wardigaadi baa lagu sheegaya qaybo ka mid a, kama cid ka bixi kartana ma jirto. Marka adiga oo wardi Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalama qofkii waxaa sameeya abaalgud loo ballan qaaday, intaad ka leexato inaad wax kale aada aqrido waa nasiib darra taasi iyo diin la'aan weeye. Wuxuu yihi rasuulku: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa intaasoo keliya. Yuxyi wamiitu xataa markan kuma jirta riwaayadan sana kuugu dheeraaninba. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii aad tidhaha tiina aadan marna iska iloobin labadii mabda een dejinay oo ahaa alyaqadatu walmujaahada, qalbiga inaad soo celiso. Qalbiga celin kari maysid. Qalbiga maaragtay waxaa baacithu alhawa washahwati washayaaiin alinsi waljini ayaa dhinac kale u riixaya. Markay saa kaaga riixaanba aadna soo jiido oo soo celi. Alyaqadatu wa almujaahada. Marka qalbigii adigoo soo celinaya 100% ma hayn kartida, markay kaas qabsadaanba adna aad soo ceshanayso. Haddii fii yawmin maalin yaad tidhi 100 goor haddaad tidhaa mi'ata maratin, kaanat lahu waxay u ahaataa cadla 10 riqaabin. Fiiri hadda, u fiirsa hadda, Nabi Maxamed baa yidhi sala allahu caleyh wasalam, waana xadiis saxiixo Bukhaari uu warinayo. 100 jeer haddii aad tidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, adoo weliba micnaheedana yaqaana, ku dadaalaya inaad mar walba qalbigaagu uu xaadir yahay, waxaad la ajri tahay 10 ruux oo addoommo ahaa ruux xoreeyey. Hal addoon ruuxi xoreeyana Ilaahay muxuu yidhi? Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba. Aw yacni jiirta ama dalcadda ka sokaysa jannada jiiraa la yidhi oo war ka gudba. Oo maxaa looga gudbaa? Faku raqaba, qoor la xoreeyo. Marka 100 jeer haddii aad tidhaahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, haddii aad tidhaahdo 10 ruux xoreeyey yaad la ajri tahay. Wa kutibat lahu mi'atu xasana, 100 xasanana waa lagu qori. Wa muxiyat canhu mi'atu sayi'a, 100 dembi ood gashayna waa lagaa tirtiri. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani, waxaa kaloo ku ahaataa gaashaan iyo waxay kaaga ahaataa shaydaanka yowmahu daalika, maalinta ayada subaxdii haddaad aqriday, xataa yumsi, ilaa galabtii, inta maalintaasoo dhan shaydaanka ayuu Ilaahay kaaga celinaya. Walam yati axadun biafdala mima jaa bihi ilaa rajulun camila akthara minhu. Haddii aakhire marka la tago ruux ka ajri badanna ruuxaas ma jiro ilaa ruux Isaga intan ka badiyey maahane, 100 badan, 100 jeer ka badan aqriyey maahane. Marka wuu soo laalaabanayaa. Mar kale xadiidku wuxuu yihi rasuulku: alaa ukhbiruka, Abu Dhar ayuu wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, war ma kuu sheegaa biaxabi alkalaami ila Allaahi, hadal qof bani aadam afkiisa ka soo baxa hadalku Ilaahay ugu jecel yahay ma taqaanaa? Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wa bixamdihi weeyaan buuri. Subxaana Allaahi wa bixamdihi yuu Ilaahay hadal la yidhaahdo ugu jecel yahay. Axaadiista soo laalaabanaysa waan ka gudbaynaa, oo tii maaragtay subxaan Allahi wa bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim waan soo aragnay, xabiibatani. Waxaa kaloo la yidhi alxamdu lilaahi tamlau lmiisaan wa subxaana Allahi walxamdu tamla'aani lmiisaani iyagana. Wa can Abi Saciid wa can Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas waxaa laga wariyay radi Allahu tacala canhu qaala inuu yidhi: jaa caraabiyun ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nin reemiyi ah ayaa rasuulka u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: callimnii kalaaman aquuluhu, waxaad i bartaa hadal aan idhaaho oon Ilaahay ku xuso. Qaala rasuulku: qul, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah dheh, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka ninkii wuxuu yidhi: fa haaulaai lirabbi, kuwaas Ilaahay baa iska leh, famaa li, aniguna maxaan heli? Qaala rasul: qul, waxaad tidhaahdaa allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii, saas dheh, adna intaasaad helaysaa. Haddana waqtiyada qaarkood wardigeedii ayaa lagu sheegaya. Salaadda markaad ka baxdo oo kale, salaad baad tukatay, ayi salaad, gaar ahaan salaadaha faradka ah, shanta salaadood markii uu tukado rasuulku muxuu dhihi jiray? Can Thawbaan waxaa laga wariyay radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam ida insarafa min salaatihi, qofku markuu salaada ka, rasuulku markuu salaada ka baxo, istakfara halaathan, saddex jeer buu wuxuu dhihi jiray astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah buu dhihi jiray. Haddana qaal wuxuu yihi, wuxuu dhihi jiray rasuulku: allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da ljalaali waalikraam. Marka Awsaaci oo ruwaadda xadiis ka mida waxaa la yidhi istakfir Allah suu istikfaarsan jiray. Qaala wuxuu yihi astakfir Allah, astakfir Allah buu saan anta idin sheegay. Marka dikrigii baan rabnaa ku soo arooray rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi hala yidhaahdo. Salaada marka laga baxo waxyaabuhu dhihi jiray rasuulka waxaa ka mid a xadiidkana waxaa warinaya Muslim baa warinaya: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allah walaa nacbudu ila iyah, lahu nicmatu walahu lfadlu walahu thanaa lxasan, laa ilaha ila allah mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Kuwan oo salaada kadib waxaan kusoo khatimaynaa xadiidkan. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi Allahu tacaala canhu ana fuqara'a almuhaajiriina ataw rasuula allahi sala allahu alayh wasalama, nimankii muhaajiriinta ahaa ee danlayda ahaan marka xoola haysanin yaa rasuulka u yimid. Faqaaluu waxay dhaheen: dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa wanaciim almuqiim, dadkii hantiilayaasha ahaa ayaa la gaar noqday oo la tegey darajooyinka sansare iyo nicmooyinka waaweyn ee daa'imka oo jannadii iyagaa nooga hormaray. Maxaa jira? Yusalluuna kamaa nusalli, way tukanayaan sidaan annagana u tukanayno. Wayasuumuuna kamaa nasuum, waxay u soomayaan sidaan u soomno. Walahum fadlu min amwaalin, waxay leeyihiin xoolo dheeraadho, yaxujuuna ay ka soo xajiyaan, wayactamiruuna ay ka cumraystaan, wayujaahiduuna ay ka jihaadaan, wayatasaddaquuna ay ka sadaqaystaan. Faqaala rasul wuxu uhi: alaa ucallimkum, ma idin baraa shay-an, wax ma idin baraa shay oo tudrikuuna bihi aad ku gaadhaysaan man sabaqakum, ciddii idinka badisay idinka hormartay oo dhan aad ku gaadhaysaan, intaad uga daba tagtaan sidaas weeye, aad haddana uga badinaysaan. Wa tasbiquuna bihi man bacdakum, dadkii idinka idinka dambeeyana ayna idin soo gaadhaynin, dadkii idinka horreeye ee idinka ajriga badnaana waad ka daba teganaysaanoo waad soo gaadhaysaan.
Kuwa idinka dambeeyana weligiin idin soo gaadhi maayaan. Walaa yakuunu axadun afdala minkum ilaa man sanaca mithla maa sanactum. Waxaad idinku samaysaan maahane, waxaad idinku samayseen qof samaysa maahane, cid idinka fadli badanna ma jirayso. Qaaluu balaa. Wuxuu marka rasuulku wuxuu uhi tusabixuuna wa tuxamiduuna wa tukabiruuna khalfa kulli salaatin 33. Ma dhici kartaa inaan intaan idhaahno? Marar badan waa laga degdegi. Runtu sidaas weeye. Anigaan idinla hadlaya waa ka degdegaa marmar badan. Marka hadee waxay u baahan tahay mujaahaday u baahan tahay, in nafta lala jihaada ayay u baahan tahay. Marka waxa lagu gaadhayo dadkii kaa horreeyena aada uga daba tegayso, dadkii adigu kaa dambeeyena ayna kugu soo gaadhaynin, waxa weeye salaad kasta markaad ka baxdo inaad tidhaahdo subxaana Allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar. Weliba sida ugu fadliga badan subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah oo 33 jeera waad dhihi kartaa. Laakiin sida ugu fadli badan ee ninka la yidhaha Abu Saalax oo xadiidka ka wariyay Abi Hurayra, markii la weydiiyey lamaa su'ila can kayfiyati dikrihinna, see loo sheegaa, wuxuu yidhi saasaad dhahaysaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, yaa 33 jeer ku celinaysaa. Marka 33-ku sidaasay mid walba ku imanaysaa. Marka dikriga Ilaahay wax la koobi karaya maaha. Marka salaadaha kuwaas weeye. Salaadaha markii laga baxo kuwaasay leeyihiin. Marka la sujuudsan yahay ducooyin ayuu rasuulku Ilaahay yuu bari jiray ama Ilaahay ku tasbiixsan jiray. Kuwaas waa la wada yaqaanaa. Oo maxaa ka mid a Caaisha habeen ay rasuulka tukanaya ay maqashay, waxay tidhi, wuxuu dhihi jiray allahuma ini acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka laa uxsiya hanaan calayka anta kama athnayta calaa nafsik. Marka waxaa kaluu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam ayacjazu axadukum an yaksiba fi kulli yowmin alfa xasana, inuu qof idinka idinka mid ihi maalintii uu 1000 xasana kasbado miyaad kari waayeysaan? Markii la weydiiyey wuxuu yihi yusabixu 100 mara, 100 goorun baad waxaad dhahaysaa subxaana Allah bes, subxaan Allah hadda haddii oo sii dheerayn weyda xataa. Waxaa kaloo iyadana khatara xadiidkan kada oo rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu Muslim warinayo, Islaam Muslim baa soo saaray, Imaam Muslim baa soo saaray, Abi Hureyra rasuul ka warinayo. Wuxuu ku qoran yahay xadiidkani Arbiciin Nawowgana uu ku yaalaa. Wuxuu yidhi yusbixu calaa kuli salaama min axadikum sadaqa, fakulu tasbiixatin sadaqa, wa kulu taxmiidatin sadaqa, wa kulu tahliilatin sadaqa, wa kulu takbiiratin sadaqa, wa amrun bilmacruufi sadaqa, wa nahyun can lmunkari sadaqa, wayujzi kulu min dalika rakcataani yarkacuhuma min adduxaa. Qofka bani aadamkii wuxuu leeyahay 360 kala goys ayuu leeyahay. Maalin walba sadaqa ayaa ku waajibaysa, maalin kasta 360 sadaqa ayaa ku waajibaysa. See isaga bixinaysaa? Rasuulka inoo sheegay, mar kasta ood subxaan Allahi tidhaahdo, mar kasta ood alxamdulilahi tidhaahdo, mar kasta ood laa ilaaha ila Allah tidhaahdo, mar kasta ood Allahu akbar aad tidhaahdo waa sadaqo. Wanaag dad aad fartay waa sadaqo, xumaan aad dad ka reebtay waa sadaqo, sadaqa aad la baxday waa sadaqo. Waxaasoo dhan waxaa laba ragcadood oo duxada oo tukatay ayaana kaaga filan. Marka meeshaana ajriga salaatu duxada ayaa ka muuqanaya. Ereyada rasuulka sala allahu calayhi laga wariyey ee jawaamiculkalim buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay lagu xuso ay tahay inaad mar walba xusuusato. Waxaa ka mid a xaasaskiisa mid ka mida rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo la dhihi jiray Juwayriya bint Alxaarith, yaa subaxdii iyada oo wardinaysa ayuu rasuulku baxay, iyadoo masjidka joogta ayuu rasuulku baxay, meel buu aaday, wuu soo laabtay haddana. Marka wuxuu yidhi haye, ilaa markii waad wardinaysay sooma haa bay tidhi. Wuxuu yidhi waxaan idhi buu yidhi markaa adiga dabadeed afar eray baan idhi buu. Afartaas eray haddii la miisaamo waxaad tidhi oo dhan iyagaa ka culus Oo maxay yihiin afarta eray? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Marka ereyada ay tahay ee gaagaaban ee wax walba soo ururinaya ayay ka mid yihiin kuwaasina. Tirmidi iyo Ibnu Maajahna waxay soo saareen xadiid nin la dhihi jiray Cabdullahi ibni Busr uu soo saaray, ana rajulan qaala, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ic alislaami qad kahurat calaya, shariicadii yani cibaadaadkii way badan yihiin, fa akhbirnii bishayin atashabathu bihi, waxaad ii sheegtaa bal hal shay oon ku kobo un, hal shay oon qabsado oon ku kobo oon saa ugu dhego. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu ha ahaado mar kasta mid dikriga Ilaahay ku qoyan. Ha la xasuusto dikriga. Waan fasirnay, waxa weeyaan tayaqud lqalbi waaye. Lisaanka keligii ma aha, lisaanku wuxuu ka tarjamayaa qalbiga ayuu ka tarjamayaa. Marka waxa weeyaan fadkuruunii adkurkum, waxa weeyaan dikrigaas weeye tirada badan. Haddaad waxaasoo dhan weydana, xusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xusuusanayo weye. Ilaahay waxaa la xusi karaa siduu Allaba sheegay, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuudan wa calaa junuubihim. Ilahay waad ku xusi kartaa. Waxa ugu fadli badan, ugu fadliga badanna waan sheegnay, waa adigoo keligaa ah. Xilaqu dikrina way jiraan oo xadiidka dheer ayay ku jiraan. Ilaahayna waxaa lagu xusi karaa oo keli ah wixii soo arooray. Marka waxay ka mid tahay cibaadaadka waaweyn buu ka mid yahay dikrigu, laakiin aadaabtiisa iyo axkaamtiisa ha la ilaaliyo, oo waxaan soo aroorin oo bidac ah yaan la dhihin waa dikri, yaan la dhihin dikri ma aha, dikri ma aha, diintana ka mid ma aha. Dad la ammaano ma ku jiraan, dad la ammaano ma ku jiraan. Rasuulka waa la ammaani karaa, dee maaragtay qofka siiradiisa waa laga sheekeyn karaa. Fiiri hadda, yaan aniga si qalada la iga qaadanin, weli iyo qof wanaagsan iyo siiradiisa waa laga sheekeyn karaa oo saas u ah saas, laakiin inaad tidhaahdo waa dikri oo maanta oo dhan inta la fadhiisto oo qasaa'id inta laga sameeyo waa dikri, ma aha, dikri ma aha. Dikrigu waa ka Ilaahay, nabigana waa salli, Ilaahayna duco, waa intaas, duco iyo dikri iyo salli wey intaynu isugu imanayna, waa intaas. Yadkuruuna Allaha iyo qur-aan la aqrista iyo, laakiin ruux siiradiisa waa laga sheekeyn karaa si loogu daydo. Imaamu Shaafici, asxaabtii taariikhdoodii, siiradoodii waa laga sheekeyn karaa, laakiin waa ku dikrinaynaa, iyagii baa dikri, taas diinta ka mid maaha. Marka fadkuruunii adkurkum, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.